Xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, sidoo kalena ah oday ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xanuunka COVID-19 iyo baraarug la-aanta guddida ee shacabka. Waxaana xildhibaanku eedo culculus ku gunay guddidaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay in shacab iyo dowladba si weyn looga wada qayb qaato badbaadinta shacabka. Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo markii la magacaabay wasiirka caafimaadka aanu iman cisbitaalka kana soo warhelin xaalka uu marayo cisbitaalka, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mas-uuliyad darro. Xildhibaanka ayaa sheegay in cisbitaalka Burco iyo goobta loo asteeyey in lagula tacaalo dadyagu kala duwan ee COVID-19 uu haleelo aan la dhigin mashiinka ogsajiinta, isagoona sheegay in xukuumaddii ay soo doorteen shacabku haddii ay awoodi weyda ay isku tashadaan shacabka gobolka Togdheer, ganacsatada magaalada Burco, sidii loo keeni lahaa goobahaasi oksijiin.
Madaxweyne wuxuu sheegay inuu bixiyey 3 milyan oo dollar. Ganacsato fara badan baa bixisay, lacag fara badan baa la sheegaya, diyaarado fara badan oo la leeyahay qalab bay keeneen baa la sheegaya. Wixii meel allaaliya meelay mareen garamayno. Wasiir wasaaraddii caafimaadka ee waxaan balaanka samayn lahayna wax allaaliya wax qorshoo ay sameeyeen oo guddidan COVID-19 ay ku dhawaaqeen kala durka iyo baalafka ku xidha mooyaane wax kale oo qorshe inoo sheegay ma jiro. Dhiijigaa shalay hadlay war gobollada dhan waxa ma yaallaan ka Hargeysa mooyaane. Kii Hargeysana wati darate laga cabaadaya lalahaa ina Cali Warsamay gabadhii kale lahayd aabbahay baa ku dhintay, oxygen baa loo waayebe. Markaa dalka wuxuu marayaa caano jilaal camba candarya. Markaa waxaan leenahay madaxweynuhu mar walba iyo guddigan waxay leeyihiin qalab baa soo socdaan soo iibinay. Iminka hadda dhowr bilood bay maraysa, wax allaali waxayna soo gaareen ma jiraan. Ma rawaayadba waxay dhigayaan? Waxaanaan garanayn inay guddidan iyo dowladdu tahay dowladdii naga saari lahayd inay yihiin iyo inaan awood baday u lahayn. Markaana waxaan leenahay haddii dowladdu noocan tahay, dadkuna way cabanayeen markii hore lacag abaarada hore la hadalayo, Facebookyada iyo WhatsAppada iyo meel walba la dhigaa, meelka waxa la isweydiinaya. Tanna tii madaxweynuhu sheegay tii ganacsan midna lama hayo, qalab soo kordhayna lama jiro. Gobolladiina waa kuwa ambalaasya aan haysan wax kale ee dadka shicibka kolba ku tabaaracay marka dadku qayliyo. War meeshii ama dadku ay isku tashto, dadka waxaan leenahay gobolka Togdheer jooga, war isku tashada oo nin 100 bixiya, nin 1000 bixiya, nimankaa ganacsatada intay guddiga ganacsatada Burco joogta aynu u yeedhno, account haynoo furaan. Dowladdani waxeedana aynu iska dayno, inana qorsho aynu samaysanno mishiinada inta hadhay, bal in Ilaahay badbaadiyo dadka. Dadka aad buu socdaayo, xabaala haddaad tagto maalinta 10 ama 20 baad ugu tegeysa, weliba dadkii waaweynaa badan. Markaa waxaan leenahay war dadka wada ganacsatada ah gobolka waynu tashano, nin ku bixiya, nin 500 bixiya, nin 300 bixiya, nin $10 bixiya, way isbiirsanaysaa, qalab aynu doonano. Dowladdii tan inaga saari lahaydna malaa maaha. Si markaad eegto hadalkeedii iyo qorshaheedii iyo sahankeedii iyo taladoodii, wax qorshe inoo hayaan ma jirto. Mar haddii dhowr bilood marayso wax allaale wax soo koraynaani jira. Dadka waxaan leenahay reer Burco isku tashada, gobolku ha tashado. Guddidan ganacsada COVID-19 loo sameeyey gobolka joogtaay account noo fura, kharashka dadka u diyaariya, qaadhaankana naga uruuriya, inoona doona haamihii iyo oxygentii ventilatorradii dadka lagu badbaadin lahaa. Ilaah baa wax badbaadiye, inoo soo iibiye, anaana kharashkana weydiiya, fundraisingna noo sameeya. Dowladdii maanta inaga saari lahaydna ma joogto. Wasiirka caafimaadka weli gobolka Togdheer mayba si loo magacaabo, wax ka socdana war ma hayo, isbitaalkana mu iman, wax yaallana war ma hayo. Waxa weeyaan kolba isduwaaynayo dhakhaatiir yar aan noola soo fadhiisan TV-ga aan odhan wasiirku waxbuu soo diray. Wasiirku ma soo dhaafa Hargeysiya Boorame. Yaa madaxweynaha dowladda haw soo magacaabo goboladan bari wasiir caafimaad oo kale haddaan qor imanay.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo beegmaya kadib markii labadii maalmood ee u dambeeyey la sheegay in cisbitaalka Burco ay ku geeriyoodeen laba qof ogsajiin la'aan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.